Ladies and gentlemen, welcome to Somali Star Online Training. Peace of Allah be upon you. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ardayda kala duwan Somali Star Online Training, casharadii faraha badnaa oo aan ku guda jirnay boogii Practice and Progress ah oo ka tirsanaa silsilada New Concept English. Direct number waan la soo xiriiri doonaa haddii aan doono. Iyadoo cashiro fara badan horey aan usoo qaadanay. Lesson 31, Success Story, sheeko guul kusoo dhammaatay. Ya history waa taariikh, store mar waa baqaar, marna waa sheeko. Yesterday afternoon, shalay galabnimadii, Frank Hawkins, ninka la yidhaahdo Frank Hawkins, was telling me, ayaa ii sheegay, about his experiences, khibradihiisa, as a young man, markuu ninka yar ahaa. Frank ninka la yidhaahdo is now, hadda, the head, waa madaxa, of very large business company, company weyn. But, laakiin, as a boy, markuu wiilka yar ahaa, he used, waxaa caado ahayd, to work, inuu ka shaqeeyo, small shop, dukaan yar. It was his job, shaqadiisana waxay ahayd, to repair, inuu dayactiro, bicycles, baaskiiladaha. And at that time, xilliyadaasina, he used, waxaa caado ahayd, to work, inuu ka shaqeeyo, 14 hours, 14 saac inuu shaqeeyo, a day, maalinkii. He saved, wuxuu keydsaday, money, lacag, for years, sanado. And in 1938, 1938-dii, he bought, wuxuu iibsaday, small workshop, workshop yar. Workshop mar waa seminaarada la qabto waa workshop, mar workshop waxaa la yidhahdaa geerishada lagu sameeya spare parts-yada. Workshop is his of his own, uu asiga gaar u leeyahay, of his own, uu milkiile milkiyadiisa leeyahay. During the war, intuu dagaalka labaad oo adduunka socday, Frank used, Frank waxaa caado ahayd, to make, inuu sameeyo, spare parts, spare parts-yada, for airplanes, diyaaradaha. At that time, xilliyadaasina, he had two helpers, wuxuu lahaa laba caawiye ama laba kalkaaliye. By the end, dhamaadka, of the war, dagaalka, the small workshop, dukaankii yaraa, had become, wuxuu noqday ama isu bedelayba, a large factory, warshad weyn, which employed, oo shaqogelisay, 728 people, 728 qof. Frank ninka la yidhahdo smiled, waa uu dhoola cadaynayo, when he remembered, markii uu xasuustay, his hard early years, sanadadiisii hore ee qaraaraa, and iyo its the longer road, iyo wadadii dheereed, to success, oo guusha usoo maray. He was still, welina, smiling, waa uu dhoola cadaynayay, when, goortii, the door, albaabka, opened, ay furtay, and his wife, xaaskiisa, came, ay soo gashay, in. She wanted, iyadoo doonayso, him, asiga, to repair, inuu dayactiro, their son bicycles, wiilkooda yar, their son's bicycles, wiilkooda yar baaskiilkiisa inuu u dayactiro iyadoo doonayso. Comprehension précis waa soo ururinta, and composition, iyadoo curis aan ka sameynayn. Answer, ka jawaab, this question, su-aalaha, in not more than 80 words, yaysan ka badan 80 eray. What was Frank Hawkins telling me? Muxuu ii sheegayey? Writer, qoraagi, wuxuu yidhi, muxuu ii sheegayey Frank ninka la yidhaahdo? About, muxuu iga warramayay? Waa su-aal ya. What was Frank Hawkins telling the writer about? Qoraaga wuxuu yidhi, muxuu iga warramayay Frank ninka la yidhaahdo? What did the Frank use? Franka maxaa caado u ahayd, to work, inuu shaqeeya, as a boy, markuu wiilka yar ahaa? What did he buy? Muxuu iibsaday? His own shop, dukaan nooceeya ama shop nooceeya? What did he make during the war? Muxuu samayn jiray inta dagaalka labaad adduunka socday? When, goortii, did the buy, uu iibsaday, his own shop, dukaankiisii? He did he employed, miyuu shaqaalaysiiyey? Did he employ, miyuu shaqaalaysiiyey, a lot of people, dad fara badan, by the end, dhamaadka? Key structureka waa grammar point ku jira. He used, waxaa caado to work, inuu shaqeeyo, 14 hours, ya, 14 saac, a day, maalinkii. Do you remember, ma xasuusataa, this sentence, sentencedan key structure 25 baan kusoo aragnay? When I was watering, markaan waraabinaya, the garden, beerta, it began, waxaa bilowday, to rain, roobka. As I was getting on the bus, markaan baska fuulay, I slipped, waxaa ila siibtay, and hurt, waxaana noqday, my foot, cagtaydii, and hurt my foot, cagtaydii. Now, hadda, compare, isbarbardhig ku sameyn, them, ayaga, with this sentence, sentenceyadan. I used, waxaa caado yahay, to go, inaan aado, work, shaqada, by bus, bas inaan u aado. Now, laakiin hadda, I go by car, gaari baan ku aadaa. He used, waxaa caado u ahayd, to be a postman, inuu boostada, a long time, waqti dheer ka shaqeeyo, long time ago, waqti dheer uu ka shaqeyn jiray hore. He, laakiin, he's, hadda, A taxi driverna waa gaari buu ka shaqeeyaa oo waa driver. Iyadoo cashiro fara badan hore aan uga soo faa'iidaysanay ardaydii kala duwaneed dhammaan Somali Star Online Training, waxay cashiradii taxanaha aan la soconay, waana boogay ka tirsanaa silsilada New Concept English oo ah Practice and Progress. Iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo qaadanay, lesson 31 baan aragnay, lesson 32 baan usoo gudbaynaa. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmat.